Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee SBC. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo maalintiisii labaad ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo madaxda Soomaaliyeed oo ka hadlay qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan baarlamaanka cusub. Shirka toddobaadlaha golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo looga dooday xaaladda ammaan ee dalka, iyadoona sidoo kale lagu ansixiyey sharciga waxbarashada hoose ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka qayb galay munaasabad loogu soo xirayay tababar 200 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada booliska dalka Jabuuti. Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo jawaab ka bixiyey hadalla hanjabaada oo kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde, kuwaasi oo ku aadanaa wariyaasha Puntland. Munaasabad lagu xusayey culimmadii Ahlusunna Waljamaaca uga geeriyootay dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Galgaduud oo lagu qabtay Caabudwaaq. Tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC oo maraya kulamadiisii ugu dambeeyey ee tartanka heerka guruubyada. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC ugu waaweyn xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC, hase ahaatee markaan qadar sare u qaadida ganacsiga.